Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oona ku wareysanayno xildhibaan hore oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Mujaahid Axmed Daahir Axmed, oo noogu martaa islamarkaana nagu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable. Marka hore Axmed, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Ugu horreyn, waxaa dalka ka dhacday arrin masiibo weyn ah oo islamarkaana ay bulshada oo dhani ku mashquulsan yihiin sidii wax looga qaban lahaa, haddii ay xukuumad tahay, haddii ay golaha deegaanka tahay iyo guud ahaanba dadka, taasoo ah gubashadii suuqa Waaheen ee toddobaadkii hore. Arrintaasi golaha deegaanka ee hore dad badan ayaa ku dhaliilaya inay dayaceen muddadii ay shaqadaasi hayeen oo ahayd muddo badan. Bal maxaad ka odhan lahayd adigu, xildhibaan hore Axmed?
Horta waa arrin wanaagsan, su-aal wanaagsan weeyi. Su-aasha intaanan ka jawaabin, horta waxaan tacsi u dirayaa dadkii ay masiibadu haleeshay ee hantidoodii ay meesha ku burburtay, oo aan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayna wax khayr qaba ha idinku bedela halkoodii. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka geysatay gacanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka debdemiska oo ah naftood horayaal iyo ciidamada kale qaranka ee kala duwan iyo dhammaan wadamada jaarka ah ee ay ugu horeeyo dowlad deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad iyo dowladda Etoobiya oo inoo soo dirtay wafdi heer sare ah iyo dowladda Jabuuti lafteeda oo inoo soo dirtay iyaduna wafdi heer sare ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland ee intay is abaabuleen habeen keliya madaxweynuhu markii uu yeedhay 8 milyan hal mar ku ururiyey. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba halkoodii ha idinku bedelo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Doctor Ismaaciil, maxaan ku idhaahdaa, Sahamiya Foundation, World Remit, oo aad moodeyso runtii inuu yahay nin la dareena bulshada oo isla markiiba gaadhsiiya dadka halkii ugu nugleyd, oo hooyadii suuqa tamaandhada la fadhiisanaysay isagu wax gaadhsiiyey. Si gaaraan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay jasaaka Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Su-aasha haddii aan usoo noqdo, waxaan leeyahay way jirtaa kolley oo dee nin xil qabtay waxa weeyaan eed ma waayo. Annaguna waxaanu ka mid nahuun dadka la eedeynayo, laakiin annagu waxa weeye waanu ka duwanahay oo dadkii hawsha gacanta ku hayay baanu ahayn. Haddaan su-aashaa gudagalo, markii aanu aasaasaynay debdemiska, waxa weeyi waxaan uga yeedhnay dibaddaan uga yeedhnay, maxaan ku dhahdaa, taliyaha guud ee ciidamada. Laba qorshaa wada socday markaa: qorshe ah ka guud ee la sameynaya xarun debdemis oo aanu ka dhignay halkan guriga shaqaalaha dabadiisa, iyo qorshe kale oo ah suuqyada ayaa isgarab socday. Qorshihii waxaa nagala qayb qaatay runtii dad wanaagsan oo ganacsatada waaweyn ah baa nagala qayb qaatay kan debdemiska guud fulintiisa, iyo dowladdii dhexaba oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, Ilahay cimrigiisa ha raajiyey, uu qeyb weyn uu ka qaatay isaguna. Gulo deegaan ahaan anagu waxaanu ka qayb qaadanay ama waxaanu qaadanay doorkii ugu munaasibsanaa ee ugu wanaagsanaa. Anaa waxaan la galay shirar iyo annagii rag kale oo badanba, marar badan oo aan tiro lahayn oonan tirin karayn baanu shirar la qaadanay suuqa Waaheen. Isagu wuxuu ka duwanaa suuqyada kale oo guddidiisa waxaanu doonaynay, maadaama uu yahay suuq ballaadhan oo halis ah, in aanu qorshe gaara siinay isaga. Qorshahii gaarkeenu siinayna waxaa ka mid ahaa in la sameeyo booydo yaryar oo la riixo oo suuqa la dhex xiriyo, tawaangi la taago oo lagu sameeyo suuqa dhexdiisa, qasabado loo sameeyo suuqa dhexdiisa oo tuumbooyin la geliyo oo la tuuro ilaa halkii, maxaanku dhahdaye, meesha ugu dheer, maadaama oo aanay ahayn meel uu gaari dhex geli karayo oo ay xidhan tahay oo waddooyinkiina la xidho oo la degan yahay. Taasi qorshahaasi wuxuu ka fuli kari waayey laba dhinac buu ka fuli waayey. Dowladda hoose oo aan lahayn capacity ama dhaqaale markaa aanu labadaa mashruuc ku wada fulino wuu ka suurtogeli kari waayey. Waxa uu ka suurtogeli kari waayey dadkii ganacsatada ahayd oo aan u diyaar ahayn oo runtii aad moodaba inaanu dhegahooda u jeedinba waxaanu ka hadlaynaba. Arrintaasi waxay keentay in qorshihii uu paralyze noqdo oo qeyb ka mida, maxaanku dhahdaye, qeybtii dabdemiskee guud ay fusho, tii kale ee suuqyaduna ay fuli weydo. Taasina waa mid ilaa maanta taagan oo qorshahaasi loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto golaha deegaanka ee cusub, oo isagoo la kaashanaya taliyaha guud ee ciidamada looga faa'iidaysto suuqyada kale ee sida Gobonimo kale oo halkii maanta taagan iyaduna maraysa. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in qaran ahaan looga faa'iidaysto suuqyada kale ee Somaliland sida Boram oo kale, Burco oo kale, suuqyadeenna xidhan oo dhan inaynu uga faa'iidaysano qorshahaasi, iyadoo lala tashanayo taliyaha guud oo runtii ah nin weyn oo waayo araga oo howlkara ood moodo sidii nin dhalinyara inuu adeegayo. Waxaa kaloon ku dari lahaa meeshaasi, ciidamada dabdemisku waa rag naftood hurayaala, lama mid aha ciidamada kale. Waxaa jira rag badan oo laxaadkooda ku waayey iyaga oo dadkii ay u shaqaynayeen ay dhibaato gaadhsiiyeen oo ay dhibaatadaas ay soo gaadhay ay laxaadkoodii ku waayeen, iyagoo niman dhalinyaro ah oo shabaab ah oo dee aan weliba reerba yeelan oo carruur dhalinyaro ah dee inay haddana laxaadkoodii waayaan baa dhacda.
Taasi waxaan leeyahay hoos ha loo eego oo si guud aynu u eegno. Nimankaasi la mid maaha ciidamada kale iyo, maxaan ku dhahdaa, dee meelaha kale ee shaqooyinka qaranku ay ka socdaan, way ka duwan yihiin. Maalin walba dab bay ku dhex jiraan.
Waa tahay. Qorshaha waxaad sheegtay in bulshada ama ganacsatada meeshaasi ku ganacsata ay yihiin kuwa ugu muhiimsan marka laga yimaado dhaqaalaha ee hor istaagay in suuqaasi uu haatan fulo. Iminka masiibadan dhacday kadib, bal sida ay wax u socdaan iyo sida ay dowladda hoose ama golaha deegaankeedii ka dambeeyey iminka wax u wada, sidaad u aragta iyada?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxaan u arkaa horta golaha deegaanku rool wanaagsan bay qaateen iminka, waanan ku hambalyanaya, ku tahniyadeynayaa go-aankii ama shirkii aan caadiga ahayna deg deg ahaa ee ay galeen ee ay ku mamnuuceen suuqa in dib loo dego. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan inaan wadooyinkii inaan dib loo degin. Suuq wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood oo meelaha lagu ganacsanaya. Meel waa meel ay dad shacbi ay leeyihiin oo shicibku leeyahay oo dhismayaashoodiia, meelna waa dhismo dowladdu ay leedahay, meelana waa wadooyinkii ummaddu ay wada lahayd. Sidaa daraaddeed innagu waxaynu u baahannahay cid kasta oo waxayna taraysa inaynu ka qaadano, sifo kastoo lagu dhisayana in lagu dhiso. Golaha deegaanku fursadda maanta ay haystaan waa fursad aad iyo aad u qaaliya, inay dib u soo marna aanan garanahayn. Waxa weeye waxay haystaan qarankii oo dhan oo u soo jeeda oo laabta la wada siiyo, qalbigooda iyaga wada maanta u dhegaysanayo. Maanta waxay tahay cid kastoo wax la qabanaysa, ama wax ha u dhisto ama wax ha u dhiibto ama wax ha la qabato, inay gacmaha hoos qabsadaan oo ay garab galaan oo ay hormuud u noqdaan iyagu, sifo kastoo loogu dhisayana inay garab istaagaan. Maanta suuqaa waxaa lagu dhisi karaa dad baa jira wadooyinka deganaa. Dadkaasi maanta waxay ku dhacaya khasaarihii gubadku wuu ku dhacaya, khasaare kaloo barakacna wuu ku dhacaya, oo meeshii waddadii dib loogu noqon maayo. Maadaama dib loogu noqonayo, waxaan talabixin kusoo jeedin lahaa in la sameeyo in suuqan si guud oo qaran loo dhiso oo qorshe ka duwan kii hore lagu dhiso, wixii hore la burburiyo, system kale loo dhiso, suuqaas laga dhigo ilaa afar dabaq oo dadkii guryaha hoose gelayay aan laga qaadin, guryahoodii ay ku jirayaan, dabaqyada kalena dadkii wadooyinka gelayay ku ganacsanayay ay ku ganacsadaan oo la siiya halka ay degaan. Waayo waxaan jirtaa dadku in badan dee anagu kolley waxaan sheegaynaa waayo aragnimada intaa aanu leeyahay, talabixin aan kusoo jeedinaya. Iminka qaybta maaragtay sariiradda ee hiliblayaasha ee dhinaca bari ka degan wadada city center ee udhexeeya, maxaan ku dhahaa, suuqii, dadkaasi waxay u badan yihiin dadka guryaha kule inji. Waxa weeyaan dadka u bartay inay ku ganacsadaan suuqa Hargeysa xaafadaha ma xamilayaan, sababtoo ah waxa iskugu imanaya basaskii magaalada oo koonayaasha oo dhan ka imanaya suuqa iskugu imanaya. Deedna dadkiibaa iskugu imanaya, halkaasaa lagu ganacsanaya. Ninkii wuxuu helayaa population fara badan buu helayaa, xaafaddii markuu joogana in yaroo kooban buu helaya. Markaa halkaasi haddii loo qaybiyo xaafadaha kuma ganacsanayaano, joogi maayaan dadkaasi. Markaasaa daraaddeed maadaama aanay joogeen oo kuwii hore inji furayaashooda haystay ay suuqa fadhiyaan, waxaan soo jeedinayaa in loo dhiso dhismayaal dabaqi ah oo ay ku ganacsadaan oo ay kaga maarmaan dariiqyada fadhiisanayaan, iyaguna dowladda hoosena ay ku nasato wadadii iyo askarigii ay saryanayaan, iyo dowladdii hoose ay iyaduna kaga nasato, maxaan ku dhahdaa, shaqadii suuqa.
Waa tahay. Guud ahaan iminka waxaa jiray muran beryahanba soo baxayay oo u dhexeeyey sharciyan ama maamul ahaan cidda maamulaysa masiibadan, xukuumadda dhexe ee uu madaxweynuhu gadhowdeenka ka yahay iyo golaha deegaanka. Dad badan baa waxay qabaan in golaha deegaanku hawshaa loo faraha looga qaado, kuwo kalena waxay qabaan inay tahay masiibo ka weyn oo ay tahay in xukuumadda dhexena ay doorkeeda ciyaarto. Adigu shaksi ahaan labadaa fikradood keebaad qabtaa?
Horta waxa weeyi waa arrin wanaagsan weeyi in meeshii shaqa ka socoto waxaad ku garanaysaa in la ishaysto oo la murmaayo, laakiin halkan oo kale meeshii muranka maaha. Waxaa jira dad baa inaga caawiya oo wax inala qabta. Iminka suuqa hiliblaha ee Gobonimo ee Waaheen waxay naga caawisay FAO baa naga caawisay. Mar hore bidh baa la bixiyey, qandaraaska waxaa lagu soo bixiyey bidhkiisaasi Nairobi. Nairobi markii lagu soo bixiyey waxay noqotay nin reer Somaliland la siiyey. Ninkii reer Somaliland wuu wadi kari waayo, bartankuu kaga tegey shaqadii. Kadib waxay noqotay dowladdii hoose inay dhammaystirto wixii ka dhinaa oon anagu dhammaystira xilliga ayay noqotay. Waxa weeye waxaynu u baahannahay cid haddii suuqii laynoo qabanayo, wax laynala qabanayo, golaha deegaanku gacmihiisa wax kuma fuliye, ama cid buu qandaraas siiyaa, ama waxa weeyaan dee cid baa wax la fulisoo la qabanaysa. Ciddaa wax kula fulinaysa kula qabanaysa waxay u baahan tahay wixii inuu transparent noqdo. Adigoo adigu sharci u leh ayaa haddana waxaa loo baahan yahay wixii si uu transparent u noqdo oo loo wada arko, loogu wada qanco, ciddii wax ku siinaysa iyo adiguba, inay noqoto cid inaga idinkaba idinka baxsan inay dhisto oo qandaraas la siiyo. Anu waxaan qabaa in la siiyo arrintaa, in laga dhigo arrin qaran in laga dhigo, waayo waa masiibo qaran.
Oo dadkii waxaa lagu caawinaya dowladdii hoose iyo Hargeysa keliya ma caawinayso dadkii, Somaliland iyo adduunyadii o dhan baa ina caawinaysa. Suuqiina in adduunyada iyo Somalilandba ay wada dhisto ayaan qabaa anu, waayo iyaga waa fursad. Wixii dhisma iyo wixii soo kordhaaba waa wax golaha deegaanka usoo kordhay sharciyan, laakiin golaha deegaanka leh inay qabtaan.
Waa tahay, xildhibaan hore Mujaahid Axmed Daahir Axmed, inagoo gunaanadkii waraysigeena marayna, bal maxaad soo jeedin lahayd markaad eegto khibradaada hore golaha deegaankaad muddada dheer ka tirsanayd, suuqyada aad ka mid ahayd, guddiyadii debdemiska kala shaqaynayey, si guud maxaad soo jeedin lahayd in arrintan lagaga bixi karo?
Arrintan waxaan soo jeedinayaa waxaa lagaga bixi karaa midnimo iyo isku duubni. Dowladda dhexe hadday tahay, dowladda hoose hadday tahay, haddii shacabka ay tahay, inteenaasi haddaynu iskaashanno oo aynu inaguna madaxda shacab haddaynu nahay aynu isgarab taagno madaxda xilka inoo haysa, oo aynu maqallo hadalkooda oo aynu maqallo taladooda, guul baynu gaadhaynaa baan qabaa. Laakiin haddii ninba meeshu doono uu u taliyo oo aynu noqonno in aynu noqonno dad ku kala tafraaruqa, mucaarid iyo maxaafid aynu u qaybsanno, faa'iido kee gaadhi mayno. Annagu golo deegaan ahaan waxaanu ahaan jirnay markii aanu shaqaynaynay golaanu ahayna, maanaan ahayn xisbiyo. Waxaanu ka nimi annagu ururaanu ka nimi, markaa ururadii baanu ka nimi oo annagaa soo saaraba xisbiyada jiran ee iminka dhisan. Waxaanu ahay gebigayaguba hal golo la yidhaahdo golaha deegaanka. Golaha deegaanka waxaan usoo jeedinayaa inay ka baxaan wax la yidhaahdo xisbiyo iyo wax la yidhaahdo mucaarid iyo maxaafid, waayo ummad bay u adeegayaan iyagu, ummadda ay u adeegayaan hal golay u yihiin, halkaa golayna u ahaadaan oo aanay u qaybsamin mucaarid iyo maxaafid. Waxaana maasha xukumo maanta mucaaridkaa xukuma. Ceeb bay ku tahay mucaaridka markay hogaamintii qabsadeen iyagu in dadkii ay qaybsamaan. Waxa weeye annagu waxaanu ahayn xisbilxaakimkaanu ahayn, hogaaminteedii hore iyo meeyarkeygii hore iyo golaha iyagu intayadii maaragtay waxaanu ahayn aqlabiyadda Kulmiyaanu ahayn, laakiin golaha iyagu noo mid buu ahaa mucaarid iyo maxaafid. Waxaan soo jeedinayaa maadaama oo ay mucaaridka haystaan in aanay nimanka mucaaridka ah ee xisbiyadu inaanay qaawin madaxdooda xilka u haysa, oo aanay suuqa kolba dadku inay dadka iyagoo dadka soo booqanaya ood moodo dadka inay wax siinayaan inaanay sawir la gelin dadkii oona ka noqon iyadoo ishii dadku sii eegeyso. Waxaynu u baahannahay inay la iskaashado mucaarid iyo maxaafid. Markay arrintan oo kale dhacdo mid baynu noqon jirnay. Tusaale ahaan mar haddaan soo qaato halkaan dhex geliyo, markii aynu qaxnay 1988 Dulcad, markii aynu tagnay dadkeena oo dariiqyada wadhan oo barh xabadilaysay, barh joonis laayey, barh manajaaj laayey, barh uu laayey, maxaan ku dhahdaa, laayey bahalkii la odhan jiray muxuu ahaa, qoorgooye, iyo dee cudurro aynaan garanayn oo inagu cusbaa markaa, typhoid ya. Waxaa xilligaa gurmaday oo inoo keenay raashinkii ugu horreysay ama ugu badnaa, Alla naxariis jannaha siiye, Xoogsada inoo keenay. Wuxuu ahaa nin Somalilander, wuxuu ahaa laakiin nin Itoobiyana. Hal dareen baynu wada leenahay markii dhibaata inagu dhacdo iyo masiiba inagu dhacdo. Tan oo kale maanta waxay ahayd in loo midoobo, maadaama bil Ramadaanna ku jiro la cibaadaysanayo, in wixii aynu hayno meel aynu iskugu geyno, taladeenna meel ku ururino, guddigaa madaxweynuhu inoo magacaabay aynu daba soconno. Waxaa kaloon soo jeedinayaa suuqyada. Waxaan leeyahay suuqyada, waxaan leeyahay war arrinta suuqyada hoos ha loo eego iyo meelaha dabka uu ku faafi karo ee sida dhibta yarle uu uga dhici karo. Tusaale ahaan Gobonimo oo kale waa meel sidii suuqa Waaheen oo kale halis daaqaysa maanta iyada laftigeedu, oo haddii dabkaasi uu dhaco aan kala hadhaynin, oo jiingadii iyo looxii iyo guryihii iyo wixiiba ay haystaan dhinaca isku hayaan. Saa daraaddeed waxaan leeyahay qorshihii annagu aanu fulin weynay ee naga qabiyoobay ka faa'iidaystaan leeyahay golaha deegaanka ee cusub.
Xildhibaan hore Axmed Daahir, waxaad soo qaaday hogaamintii golihiinii hore iyo hogaaminta golahan baad isbarbar dhigtay. Si kale marka aynu u eegno arrintaa gubashada suuqa ka hor, magaalada Hargeysa waxa uu golaha deegaanka cusub ee uu hogaaminayo Cabdikariim Axmed Mooge ay bilaabeen wadooyin tiro badan oo dadku si weyn usoo dhaweeyeen, biriishyo, meelo badan oo biyo mareenna ah. Dad badani waxay isweydiinayaan golihii hore dhaqaalahan halkee ayuu marin jiray intaasoo waddo isku mar magaalada ka socdaa? Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa adigoo golihii hore ka mid ahaa?
Waa arrin wanaagsan weeyi. Waxa weeyi horta xilli la qiimeeyo oo la isbarbar dhigo may gaadhin labada gole. Golahani waa cusub yahay, sanad buu joogaa, weli sanadkiiba muu dhammaysan. Muddadii aanu joognay markay joogaan oo kalea la iskaayo barbar dhigi karaa, laakiin maanta laysma kaayo barbar dhigi karo. Waxa weeyi way cusub yihiin. Annagu haddii aan in yar backgroundka aan kuugu noqdo, waxaanu u nimi golaha deegaanka markaanu xilka qabanay, waxaanu u nimi tii oo laba iska rogo Oo midi uu lee lahaa nin markaa madaxdii xilka ka degtay ahaa oo u kiraysan dowladda hoose ay u kiraysantahay baan u nimi, iyo laba sheewal iyo tuyar iyo laba waaweyn iyo laba dabdemi soo fadhiya. Saa daraaddeed annaga waxay nagu qaadatay in aanu diyaarino horta bal annaga ha joogtee ragga naga dambeeya waxa ay ku shaqayn lahaayeen. Cabdikariin iyo golihiisu nasiib bay leeyihiin, runtiina waa rag dhalinyaro ah oo aan isleeyahay wax badan bay qaban karaan ama ay bedeli karaan aan isleeyahay. Annagu waxaan u diyaarinay wixii ay ku shaqayn lahaayeen baan u diyaarinay agab. Iminka debdemis baa ayaa la hadal hayaa oo la ammaanaya oo la leeyahay hawl bay qabteen. Debdemiskaasi annagu waxaan u laba debdemisa halkan agteena ee maxaanku idhaahdaa halkan sirdoonka dhinaciisa gaari baa waxaa jiray booyad ahaaba halkaa kasoo laagtaa if iyo aakhire kasoo dhaadhacay. Markuu halkaa kasoo dhaadhacay baa wuxuu ku dhacay halkaas booyadii shidaalkaad bartaasi ku dhacday ku gubatay. Laba inan oo walaalaabaa ku dhintay. Waa laygu dilay maalinta aniga, waa laygu gacan saaray. Waayo maanaan haynba dee waxaan ku baktiina iyo waxaan wax kaga qabano toona. Gaadhigii dabdemiska intuu soo socday ayaa anigii sii jooga dadkii dee si anigu dabdemis hayo ayaa anigii lay gacan saaray. Dabdemiskii goor dambuu yimi, isna waa la shiiday, dirqaa lagu baktiyey booyadii, labadii inanna way ku shufeeleen way ku dhinteen. Maanta waxaad arkaysaa laakiin in debdemiskii lagu shaqaynayo, wixii aanu diyaarinay lagu shaqaynayo, shaqadii ay socoto. Waxa weeyi waxaa kaloo jiray Somaliland malaha intii aynu jirnay iyo Soomaaliya markaan idhahdo iyo Ingiriiskii markii aan idhahdaba, dowlad hoose oo yeelata mixerkii, asfalkii, karasharkii, bahashii dhigaysay, intii oo dhanna weligeedina may soo marin golaha deegaanka ka hor. Waxa weeyaan golahan deegaanka wuxuu ka faa'iidaystay wixii aanu u tabacnay ee aanu u dhignay ayuu ku shaqaynayaa, oo weliba inuu intaa kasii badiya la eegaya. Waayo isagu inuu qorshaysto waddooyinkii unbaa u taalla, ee inuu qalab soo iibiyo iyo inuu u diyaariyo wixii lagu shaqayn lahaa uma taallo, oo annagaa usii diyaarinay.
Waa tahay, guud ahaan intaasi waxaynu kusoo koobaynaa waraysi kooban oon la yeelanay xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa, Mujaahid Axmed Daahir Axmed, oo telefishinka Horn Cable xaruntiisa nagu soo booqday. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa xogta aad bulshada u iftiimisay iyo sida aad uga warbixisay guud ahaan suuqa Waaheen iyo waxyaabihii hor istaagay in suuqaasi laga hirgeliyo nidaam debdemis. Waa barnaamij soo saaridii Cabdikariim Siciid Saalax, farsamadii Cabdifataax Yara iyo guud ahaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.